Annaga dan Soomaalimi baana deeqda, qabiil nama deeqo. Dad isbixin karayaan nahay, dad meesha mari karayaan baan nahay, dada cid u baahnayn baan nahay. Laakiin wixii dadku iyo danta iyo dalku wada lahaa ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin, Xasanow. Waa la goostaa taas, war walba wadaa, waa la goostaa lacagta waa la goostaa. Laakiin waxa darada maanta inuu annaga wax naga jaro, wax naga raadiyo, waa iyo darogay kuleero, waa bobsinaya, waa dhaqsanaya, ceelkana waa qodaya. Ceelka qoditaan waa birihii baa loo baahay, biro biyaa u baahan, biro loo baahnaa, Xasano, biro loo baahnaa. Ceelkan madaxana hadda holhol ah waa madax diyaarsan weeye, waayo markii la eegay 4 sano 3 sano kadib hadday dhaafto ilaa 2029-ka ilaa 28-ka, wallahi haddii ay gaadho waa halis inuu soo dilaaco oo soo baxo. Marka Xasanow, naga daa ciyaarta, adeer, adeer, naga daa ciyaarta kadaranta. Anigu waxaan garan waaye naana Hawiye maba isfahmaynaa u malaynayaa. Hawiye inay islayl loo dhuuyo wallah. Firdhiya waxuu taagan yahay waa waxaa suurtoobayso. Maxaabiistan uu raadinayana, war maxaabiistan uu looma baahnaa. Isaaq ma rabaan, Isaaq ma doonayaan, Isaaq ma rabaan. 10 iyo 100 iyo waxaas waa la iskaga dari karaa, laakiin ma rabaan, ma doonayaan, waayo ayaga halis ku yihiin, ayagii baa ka cararaya. Xildhibaanaduna bannaan bay yaallaan, xildhibaanadaasuna bannaan cad baa laga qaadanayaa. 2 sano waad ku darsanaysaa, maxaad uga baahan tahay? Waxba ugama baahnidid. Arrinta maxaabiista waa la soo dhameeyey, iyada maanta waa la soo dhameeyey, weliba gelinkii dambe shalay marka u ahayd. Laakiinse ta ugu daran waa tan ceelka shidaalka uu leeyahay shirkaddan aan keensanayo waa inay ii hirgelisaan. War annagaa waa aragnay, war shirkaddan aad la soo ordaysa, Xasan, ceelkan Xasan kumaba ogeyn ilaa ceelku inuu iska diyaarsan yahay. Ceelka qolyaaf ku fadhiday moogtahay oo iska qararaysayo. Ceelkan madaxan uu Xasan leeyahaa waa shirkadda iyo aqbala, waa madax iskaba diyaarsan ba, aan u baahnayn wax saas u buuranba, umama baahnaba. Wuxuu u baahan yahay keliya qalabkii in afka qalab cusub lagu xidho, keliya lagu rakibo un. Biriya xataa hoosta way ku jiraan, biriya at time la geliyay baa ku jira oo brand new ya oo aan waxba iska bedelin. Laakiin gudaha qaar leeyahay way qaraxsan yihiin kuwa gudaha ugu jira, laakiinse caadiya soo qaadaya oo uma baahna waqti badan ba uma baahnaba. Xataa laga biqi maayo kan in la yidhaahdo wuu qarqarxinaya iyo way qarqarxayaan iyo kuwa kale laga yaabaa waqti inay qaataan, wax 3 bilood ka yar inay qaadataa laga yaabaaba. Haddii madaxa keliya lasoo saarana, dadka deegaanku waa khasab in horta lacagta Xasan raadinaya ee waalida ah inuu halkaa iska dhigo, uu Xasan iska ilaawo, waayo dadka deegaanku ma asmacayso, mana qaadanayaan, mana ka yeelayaan. Labadaaba uu ku hungoobaya Xasan, waxba ha ka dhex baadhin. Hadda qaar baa Xasan maagaya, barniga qaar buu nooga dhow yahay Xasan. Hadda annaga idin leh Xasan Sheekh Maxamuud qaar buu nooga dhow yahay, wacalaabun annaga nooga dhow yahay, kuwo wacalaabaanu annaga iyo Xasan iskaga kala dhownahay. Hooyadana dhiladaada wasi oo ilmo fresh ah. Annagu dad isqabtaanay, hadduu Firdhiga qaldamo waa qabananaa, dad waxay isku sheegaanaa. Dadka bilaan nasabiyadda ah ee midgaha ah ee jarirta ah ee la isku keenay ee waxaan ku uri jilicsantahay naagaha ah ee kala fitada waaweyn la annaga ma lihin. Annaga runtaanu isku sheegnaa, annaga dhulbaanta la yaradaa, annagu runtaanu isku sheegnaa. Laakiin dadkan sisimbaar laga soo wada xambaariyey habartu wadatay, annagu ma nihin dee. Annaga kuwaa nagu khaldanina, ninka Hawiyaana nooga dhow annaga, wallaahi Xasankaasaa nooga dhow, haba iska xanuunsanaadee, Xasankaasa wallahi nooga dhow. Meesha la gelay tag, war weynna waa soo socdaa. Meeshii Gaalkacyahay, meeshii Gaalkacyahaydna xaalad adag baa ka soo socotaa. Arrin adag baa ka soo socota Gaalkacyo iyadana. Waa ballan baa kuhi xafaayado badan in la xidho, xafaayado badan in la xidho waa ballana. Sacadna waxaan leeyahay nimankaa leelkasana, leelkasoo idinka cidina idinma socoto. Guryihiinaad joogtaan, xaafadiinaad joogtaan, xaafadaha dadka laga qaxinayo uun iska daawado filmka, dhakada uun ka daawada, musalsalka dhakada uun ka daawada. Dhakada uun iska ka daawada filimka uun, adigu iska fiirsada uun, fiirsadayaal ka noqda. Iyagu niman laa dheerayaalatiin oo nasab ah oo waxna iska dhiciya waxna iska celiya. Idinka filimka dhakada uun ka fiirsada. Meeshan dad nasabiyadooda sheegta baa la rabaa inay isbartaan, nin walbaba wuxuu yahay, kii naag ahaa jiray, kii aan waxba iska dhici jirin, kii Carabta la daaladhacaynaya. Carabta gantaal bay igu soo tuureen. Carabta waa carab, carab, carab. Dadka Carabta la daaladhacaynayay qarax baa naloo geliya meel walba ku hayay iyo Sacad way isbaranayaan. Reer Sinoole weliba, Sacad oo dhan yaa dhihina, reer Sinoole. Marka shooladuhu waa karkarsan yihiin, shoolado waaweyn baa soo socda ilaa iyo sanadka cusub, ilaa iyo bishiisa labaad, ilaa iyo bishiisa saddexaad. Hawlo waaweyn baa soo socdaa. Dadku waa kala tegey niyow, orosna maaha. Marka waxaa loo baahanya nin walbaba kii aadeer wax ku iska dhigi jiray inuu dad isagu wax kaalmeeyo. Waxaa la ogaanayaa kala kaalmeeyaa, la ogaanayaa kala kaalmeeye inta barida la qabto baabuurta la saari jiray kuwa bar. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa soo socota sidan maanu moodayn, sidan maanu moodayn. Ilaa baa ku dhaartay. Dad badan baa bacahooda xero jiir ka soo qaadanaya, xero jiir xaafadii layska soo qaban jiray, xaafadii yarada reer Sinoolo dad ka soo qaban jiray baa layska soo qabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay sameeyaa ku dhaartay. In la wada fool xumaanaya ballanaan ku uri inaan cidi qurux badnaanayn. Odayga Xasan Shiikhna waxaan leenahay, war Xasan Shiikhow, silsilaadka ilaali billah calaykum. Waana imanaya insha Allah, madaxweynihii waa soo socdaa, wuuna imanayaa caleemasaarkii. Madaxweynuhuna waa iska meel baa wax ka yara tuseen, shaydaankaa yara qaaday maahaane. Madaxweynuhu isbaaradaana dadkao dhan baa loo dhigtaa lacagta maaragtay maamul goboleedyada la siiyo. Lacagtaas dadkao dhan baa loo dhigtaa, maamul goboleedyada dhan baa laga qaadaa, Jubbaland baa laga qaadaa, Bakhland baa laga qaadaa, qolyahan Majeertenia waxaa laga qaadaa oo kale Galmudug, waxaa laga qaadaa Hirshabelle, waxaa laga qaadaa qolyahan Koonfur Galbeed, dhammaantood baa laga qaadaa. Marka waxa innaga maaragtay nagu gaara maaha, waa inaad taa ogaataan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in fiican baa laga dhameeyey, weliba inta dadka kale laga qaado ka yar baa lalaga qaadayaa, oo dee lacagta hal mar ma soo wada dhacdo. Mar 2 milyan, mar 3 milyan, mar 10 milyan, mar 20 milyan, mar 5 milyan, mar 6 milyan, mar 7 milyan, mar 8 milyan, mar 9 milyan, saasaa markaa kontonka ay iskugu wada timaadaa. Marka kolley wax innaga ina ku gaara ma aha, wax innaga inagu gaara ma aha taas, oo inaga keliya khaas oo ina khusaysa maaha. Waa wax maaragtay inaga oo dhan iyo maamul goboleedyada maaragtay dhisan oo dhan ay khusayso. Qaar baa waxaa la siiyaa 15 baaba la siiyaaba, oo inta kale oo dhan laga jarsadaa xaasidnimo oo aanan ka hadlinba oo iska aamusan oo iska unudaya. Qaarkood xataa lama siiyaba oo waa laga ilaaliyaaba inta hadda kolley madaxweynuhu joogay. Marka taasna taas ayaan leenahay. Madaxweynuhuna insha Allah kolley wixii khaldan waa la saxaya. Dadku waa khasab inay wax isku qabtaan, dadku waa khasab in wax la isku qabto. Firdhiyana meel adag buu ka istaagaa arrinta ceelka Holhol, taana annagaaba leh oo leh madaxweyne taas ha ku degdegin arrinta ceelka ah. Kolley guntu siday doonta u dhaqmasaaye, madaxweyne, arrintaas degdega aanu iska ilaalino. Innagu dad buyuuro nasabaynu nahay, dadka sida midgaha u dhaqma ma nihin, dadka bilaa nasabiyadda ma nihin. Marka ha ku degdegin arrinta, ha ku degdegin. Arrintaana dib u yara maaragtay u yara dhigilaa intaa shirkadda iska arkaysaan. Haddii arrinta la rajaynaya ah shirkadda hadda iska aragtaana, waa soo dhaweynaynaa Kolley dalka iyo dadka adigaa mas'uul ka ah, madaxweynaha dalka iyo dadka mas'uul ka ah, laakiin wax dadka iyo ummadda u qalmaa buu madaxweynuhu soo qaadayaa. Wax dadka iyo ummaddan iyo dadkan reer Waqooyi Bari u qalmuu soo qaadayaa. Ceelkaana waa la soo saarayaa. 100% waa huba in la soo saaraya. War waa isoo qabanayaaye. Marka ceelkaana waa la soo saarayaa, dadkaa u baahan, ummaddaa u baahan. Deegaankeenna waxaa ka badan 1% baa waxay ka badan tahay Daarood oo dhan. Inta Daaroodka caadiga daaroodka dhiyan lagala ilagoo dhan 1% baana ka wada badan oo barbara noo tuuraya marka ay soo baxdo. Waagii horena dadku iska jaahilin bay ahaayeenoo dameero iyo farda iyo baa waxa lagu qaadi jiray, awr iyo waxba lagu qaadi jiray. Laakiin haddeer waa la casriyeeyey oo waa la rarayaa. Baabuurta keliya ka shaqaynaysa waddadaas ilaa iyo meesha maaragtay dekadda geynaysa baana ka gayoonaynba oo maaragtay lacagta adduunka ah. Weliba madaxaas keliya baa wuxuu yahay madax maaragtay ilaa iyo Turkiga oo dhan wada anfaci karaya qaybta ay u baahan yihiin. Turkiguna xataa sidan ay kuwan ka rabta ay leedahay 95% baan qaadanayaa xataa Soomaaliya oo dhan, xataa Kenyan madaxeennan inuu ka duwanaadaa laga yaabaaba oo maaragtay waayo birihii waa ku jiraan sida aan xogta ku hayo. Qodobka madaxweynuhu aad buu uga biyo diiday Xasan Sheekh Maxamuud shirkaddaa soo diraya iyo ciidanka ha la soo diro iyo ha lagu soo saaro. Haddii gacanta la geliyo 3 bilood xataa qaadan mayso, 3 bilood wax ka yar weeye. Marka kolley arrintaa madaxweyne Firdhiye caawa waxaan ka warhayaa inaan ku degdegin oo saxiixiina ku degdegin, istaaganiyo bal horta dadka aan ku qanciyo, nimanka aan aragno, shirkadda ha timaado oo bal ha eegto oo dee meesha dad baa deganayay, bulshadan wax soo gelinayo loo baahan yahay, wax dee jid loo fadhiisanayo oo la kala qaybinayo looma baaree, bal bulshada wax wada deeqa oo ummaddan wada deeqa oo maaragtay cid walba oo Soomaaliyeedba ay dee wax ka gaadhaan, oo dad keliya aanay wax ka gaadhin bee Soomaaliya oo dhan ay wax ka gaadhaan baa loo baahan yahay oo dadka oo dhan wada anfaca. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Marka xaqiiqan ka hadlo, wixii Soomaalinimada doonaya, wixii dee Soomaalinimada jecel oo dhan baa iskale. Reer keliya ma laha. Reer keliya ma laha, qabiil keliya ma laha. Wixii Soomaalinimo doonaya iyo wixii Soomaalinimo jecel iyo wixii maaragtay in dadku noolaadaan oo wax soo saartaan oo lacag ay wada cunaan oo ay lacag ka sameeyaan baa wada leh. Qabiil gaarana ma laha, reer gaarana ma laha, xaafad gaarana ma laha, dowlad gaarana ma laha. Soomaali oo dhan intay ka kooban tahay oo dhan baa iskale. Isaga halkaasaan uga baxayaa. Odayga yaraa baa noo yeedhiyey, odayga yaraa ee Dhukuro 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 Dhuusacad baa noo yeedhiyey maanta. Naalaya Axmedow, naalaya Axmedow, noo kaalay oo tisankii ku dhalayaa baabuus. Naalaya Axmedow, dharkii cadcadaa soo qaato kaalaya. Inadeerkii baa ku yidhi ootiisan baa tahay, ootiisan ootiisan dhalay oo hadhikaaba oo diblomaasiya, diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Wuxuu rabaa inuu aniga igu yidhaahdo hotel Yaasmiin waa kugu ilaalinayaa. Lacala hooyadaadii caqliga yareed ku yaal. Khariis dhala. Wuxuu taagan yahay hotelkii Yaasmiin baan kugu ilaalinayaa. Riyuu nagu khaldayaa talow. Ka daranta waa baxayso ti lalaa magaalada annaga mas'uulka ah. Dadka lagu bahdilaya magaalada dhexdeeda, shirka dhexdiisa, ee xataa qaarkood afka soo mari waayeen Dhulbahanta waa degan yahay. Kuwa cuqdada qabay dee, kuwa yaraa cuqdada qabay, odayga yaraa ee gabdhaha ilataryaanka kari jiray, isaguna farta fartiis ka geli jiray, ee timaha caddaa, ee mulaaxo kastuuma mulaaxo, Ciise Maxamuud, midgaankii midgaanku dhalay. Dhulbahanta Sool iyo Cayn buu degan yahay. Maanta dee caadi baa qalbada loo jabiyey. Nalay Axmed baa Dhulbaanta oo dhan waxaa la yidhi ma iska badaayey. Jifada Nalay Axmed baa waxay tahay miisaanka culus baan u wacanaa Nalay Axmed, Nalay Axmed oo Dhulbaante madaxweyne Firdhiya waa, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid baa waa, ciidamay leeyihiin, taliyay leeyihiin, system iyo nidaam bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin. Maaha qabiil yar oo meel iska taagan. Qabiil yar oo meel iska taagan maaha. Qalbadaa la jabiyey dadkii cuqdada qabay. Maanta ninka la yidhaahdo Ciro otisan qalbadu caaduu jabiyey, laabtuu kaga sii daayay gataal.
Xataa wixii warqadda ku qornaa waxaa kala cuslaaday inuu yidhahdo Naaleeye Axmedow kaalaya, Naaleeye Axmedow. Intaas bal ilaah baa ku dhaari fir. Odayaashii meesha jooga waanu u yeedhaynaa, annagana kuwa maqan baanu u yeedhay. Yaana lagu khaldaya annaga yaana lagu khaldaya, annaga yaana lagu khaldaya talo. Ma dadka isku keekeenkaa baa lagu khaldayaa inaan dad buyuura nahay oo laandheero nahay oo nasabyad leenahay oo dad leenahay oo qabiil nahay oo reer nahay oo Ilaahay laandheero ka dhiganana meelu ogeyn. Annaga ma dadka isku keekeenka ah baa nalagu khaldayaaye? Cid walba isku keekeenka ah. Annaga gocadna ma soo xidhanno. Tii aad 90 aad u soo xidhatay wey tano. Aad tii baana ka aarsateen. Marka dadka buyuurka waxaa lagu yaqaanaa laandheeraha ah meelaha qaarkood inayna gudnimo ka qaadan. Cirigaaba waxa sheega karaya ninka diidaya inuu ku galo isaga oo gamba wata, ninkaasaa sheega karaya, ninkaas waa ninkaa. Waxaana idin tusaysaa maanta ninka magaalada mas-uulka ah in dadku qaxaan kalifi karaa, in la wada noolaado kalifi karaa. Ismii waa aniga, ha waa aniga ninka kalifi karaa in la wada noolaado oo la wada joogo oo la seexdo oo la qayilo, sida odayga yaraa Habar Jecla miskiinka ee reer Cerigaaba muxuu yidhi? Annagoo iska baashaallo iska qayila baabiika ee magaalada noola soo galay, daroogo iyo rag baa noo soo galay, markaasay daaqadaha nooga soo geliyeen annagoo iska baashaalayna. Ay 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 ay, werigaa dal markaa soo qabtay marka adeer maxaan annagu ma dhihin dadka yaryar ee isku
Boo dacda tirow oday yaraaye abwaanboo dacde.
War odayga adeerka baa maanta hadlay, ma dhegaysatay?
Kee?
Axmed Calan odayga waa i dhowto, waa odaygoo dhudhuubanayay dah dabiis ku jiray.
Hay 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 hay, muxuu yidhi?
Dagaalka gala buu yiri maanta, ma garatay? Waa kuu soo diray, ma arag?
Laadheer dhalay imaa soo diray.
Allayaw, maxaa la fadhidaan? Waa in dagaalka la galaa, waa in laga kacaa meesha.
Xaguu joogaa?
Dalaasacadu kula joogaa, ma garatay? Odaygu waa dadka dahdiisa ku jira, ma garatay? Odayga adeerkay waa ka dhaca baasha oo maanta moji TV baa maanta meel ku qabtay. Marka niyow dadka federationka ah ee isku keekeenka ah.
Kun ka badan intuu Ciro mikrofoonkii qabsaday inuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaya Axmedow, waa idin sugaynaa oo waan idin sugayaa oo 170 qaraabaa baan idinku leeyahay oo nabadana idinkama maaranto. Naalaya Axmedow, Ceergaabana idinkama maaranto." Horta Warsangeli taasaa bahdil ugu filan. Laakiin waxaan sheegayaa oo aan cod dheer iyo cod dhowba oo aan halkan kaga sheegayaa, adeer dalxiis Naaley Axmed Ceergaaba kagama ay soo bixin, qori caaradii bay ugu noqonayaan. Iyagoo mara cad sitana kama ay soo bixin, iyagoo dhiigga daadinaya, xijir daadinaya bay ugu noqonayaan. Cira taasuu ilaaw nimankan Warsangeli. Waxaan arkay Nuura Afcas oo furayaal iyo kitaab jaamaca Suldaan Siciid hor dhigtay oo te furayaashina waa kuwa, kitaabkiina waa kaa. Haddaad furayaashaa rabtid, Suldaan Siciid Cabdisalaanow, iigu dhaaro in nabadda Ceergaaba ay dhabkaa tahay. Uu suldaankii haddii la kudaa ina Cabdisalaan ku maray, wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhab, ay furayaashii ku wareejisay. Marka waxa weeye
Ma caadi gurigiisu iska tegay, waxa dee saameyn aniga inaga dhuguma laha, mogta inaga wax saameyn aniga kuma laha, gurigiisu iska tegay, ha iskaga noolaado.
haa laakiin kaa Yare nacaska waryaa deena Cismaan Jaaca Caalinow, dee adeer ma iga xishootid?
Maxaa ugu oran?
Magacaabinta magac baa igu qoranay J plus Jaamac, waa in Cismaan Jaamac Caalin weeye.
Ee jaamac.
Waa War waxa weeye daki yaraaye Cismaan Jaamac Caalin baa dhalay, waa Injiile, waa ayeyda.
Ah, wallahi waraa maxaa ku salaamay. Niyow horta odaygii maanta wuu calaacalay, laakiin waxaa la yidhi maqalaa ma lagu warramay? Alla maxaa dadkan annaga iyo dadkan warna kala haysta? War baa u dhiman.
Horta Inaad arrinka ka waran.
Ya.
Horta arrinka ka waran.
Arrinka maxaabiista?
Maya, maxaabiista horta dee ninka Xasan Sheikh wuxuu yidhi anigu iman maayo ilaa maxaabiista la sii daayo, kowdhe.
Ah, laakiin waanta waa la soo dhameeyey.
De maya, waa lasoo dhameeyey. Waxaa lagu soo dhameeyey 117 nin oo harti ah oo Warsangeli ku jiro oo Majeerteen ku jiro oo dad dilay, ilaa kuwii madax duubka Laascaanood ay u qaadan jireen berigii Laascaanood ay haysteen inay soo daayaan, innaguna 273da maxbuus aynu ka haysano aynu u sii dayno.
Aye.
Taasaa lasoo dhameeyey, laakiin takrifal baan u aqaana anagu in Xasan halkaa intuu istaago dhaho ilaa maxaabiista lasii daayo iman maayo anagu.
Maya, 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 taa waa laga waa taa way dhammaatay. Dee sabab loo sii daayaaba jirinba dee, ayagiina ma rabaan be. Anaa la hadlay, ma garata?
Masaaqi.
Maya, waxaan la hadlay qolyaha xagga guddoomiyaha baarlamaanka xagga wixii la socday maanta, ma garata?
War maya, waa la sii daynaya. War maxaabiista innaga dani inooguma jirto inaynu haysano inaadan ma garat.
Maya. Horta mid baa taallaa, midda taalla waxa weeye maxaabiista askarta weeye, maxaabiista askarta waa la sii deynayaa. Laakiin dee goorta la sii deynaya waa naf waa marka Jabuuti la wada tago, Jabuuti marka la wada tago.
Hay, calaamasaarku markuu dhaco ka war.
Maya, isaga wuxuu ku gorgortamaya Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadan rabaa inaan qaato, maxaabiista sii deynaya, ma garata? Taasuu ku gorgortamaya. Marka taana waa looga waa loo waa daha looga qaaday, waayo waxaan Isaaqu ma rabaan maxaabiistan iyo waxaan ma doonayaan, ma garata? Marka taas waa loo cadeeyey oo odaygu uuba yiriba dee in wax lagu shafuu rabay adiga boqol iyo wax in lagu shafo, laakiin dee runtaa looga sheegay.
Wiilkii Taayir soo qabo, suhuurtaa soo qabo. Wiilkii reer Caligeri ee Xasan Carab la odhan jiray ee hadda rii saaran shaashadda waxaa loo magacaabay taliyihii ciidanka. Berri baa la baxayaa guutadii Taargooy, ma garan?
Wala mata ma ciidankii guudda laga ma ciidankii berri baa la baxaya waa loo dhiibay.
Baa loo dhiibay wiil reer Caligeriya, waa taliyaha ugu howlkarsan ururka 26aad, ma garanay? Xasan Carab mooji inaad maqashay.
War waa saaxiibka Waa saaxiibkay, Xasan Carab baad leedahay, ma garanaysa?
Kula soo hadlay.
Nin waana baad Garanaya Xasan Carab waa saaxiibkay, waa subxaana oo Xasan baa loo magacaabay, wallahi nin adag baa loo magacaabay wallahi.
Haa, ma garan. Nin adag baa loo magacaabay.
Ninka Cali Geri waa nin adag weeye, halgankii aad uga soo qayb qaatay.
Ku jaarabuutaynayo Bukhaari waa ku salaamayaa, salaamayaa walaal adigana.
Kaa qaaday.
Waan idin salaamayaa. Qoraalkan waxaan u malaynayaa maalin hore buu ahaa. Maanta waxaan arkay mid xun oo midgaan oo sida dumarka wax u qoro oo Maxamed Saalax la dhaho oo been soo qoray oo yiri Xasan Sheikh baa yiri imaan maayo haddii aan maxaabiista la sii dayn. Waxaanan kasoo xigtay Garaad Mukhtaar, waa akoon feega. New dadkan wax qorqoray lagu leeyahay waa weriyaal, miyaanay wax baadhin? Yaa berri rumaysanaya markaa?